Mas-uul daacadoo uur xuma ka madhan, mixnadaan aqoon munafaqad lahay, madaxweyne noqoy ha noqoye, madaxweyne noqoy. Mas-uul daacadoo uur xuma ka madhan, mixnadaan aqoon munafaqa.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Sabowanaag, idinkoo degmadiina yimi. Maanta waa munaasabad sharciya oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag, Sheekh Khadar Aw Siciid Aw Nuur, iyo guddoomiyaha cusub ee Sayid Cabdi Haaruun. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag, Sheekh Khadar, aad baan kuu sabootinaynaa, halkaayo meel ka sarreysa insha Allah abti kuu rajaynaynaa. Intaad ugu soo shaqaysay degmada iyo dadkana waan kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiye Sayid waxaan leenahay oo isaguna nin sheekha macalina mutacalina oona filay isaguna wax weyn inuu ka qaban doono deegaanka, ku soo dhowow. Wabilaahi tawfiiq. Hadalka iska gaabintaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Saciid Cabdilaahi.
Degmadii Sabawanaag oo idin jecel ku soo dhowaada. Wasiirradu ha ku soo dhowaadaan, ha ku soo dhowaadaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo cidda uu wataa, ha ku soo dhowaadaan haweenka quruxda badan, ha ku soo dhowaadaan askartu, ha ku soo dhowaadaan taliyayaasha booliska iyo saraakiishu. Dhammaantiin waxaa noo tihiin marti. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo niyo furan ayaanu idinku soo dhoweynaynaa walaalayaal. Halkaas xafladdan aynu ku kala wareejinayno labada maamul ee isbeddelaya, iyagana qolana waynu sababtayna, waa u sii ducaynaynaa. Uu hoggaaminayo Sheekh Khadar Aw Siciid Aw Nuur, qolada kalena hoggaaminayo Sheekh Sayid Sheekh Haaruun Aw Xuseen Shide. Waxaanu leenahay kuwa yimina xilka Ilaahay ha ku asturo, kuwa sii tegayana Ilaahay meel khayr leh oo ka wacan ha geeyo. Wixii ay qabteen ay soo qabteenna waannu uga mahadnaqaynaa walaalayaal. Intaa wuxuun baan raacinayaa, haddii aanu nahay shacbiga qaybaha halkan fadhiya ee reer Sabawanaag ee tuulayaasha ka yimi, walaalayaal, waxbaa isbeddelay. Ictiraaf baynu hellay inaynu amnigeenna adkaysanno oo sidaynu baabuurta aynaan garanayn iyo cidda la socota aynaan garanayn awalba u ilaalin jirray labanlaabkeed u ilaalinno, oynu booliska gacanta siinno, oynu ciidamada la shaqayno, oynu dawladda la shaqayno ayaan idin farayaa.
Xalfaddan sharafta leh ee quruxda badan ee sida wanaagsan loo agaasimay looguna talagalay guddoomiyaheennii hore Khadar Siciid Ownuur iyo Sayid Haaruun Xuseen xilka in lagu kala wareejiyo, cid kastoo agaasintay way mahadsantahay oo waa oon mahadnaqnaa. Cid kastoo ka soo qayb gashay, madaxda dowladda ee kala noocyada badan, anigu isuma hagaajin karee, haddaan mid sheegana mid un baan sixi karayaa ballabee. Madax badan baa maraysa baa la yidhi halkan, tii dowladda hoose iyo tii hay'adda shaqaalaha iyo tii ganacsiga iyo hayrtuulayaashii oo dhan, waddanka madax badan baa maraysaa la yidhi. Mid walba teetalku yuhuu ku salaamayaa, mid waliba teetalku yahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladdan xil wareejinta.
Lagu wareejinayo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha ku-xigeenka ay ku wareejinayaan guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Ugu horreyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo halkan salaan uga jeedinayaa dhammaan xubnaha marti sharafka ee nagala socota xukuumadda, ee ugu horreeya wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada, allahuma salli calaa Maxamed, xogayaha dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha qaranka ee caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis Suldaan Cali Fayr ama guddoomiye Cali Fayr, dhammaan dadka martida ee kasoo qeyb galay, hawtuulayaasha ciidanka, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaantiin anigoon idinkala reebayn waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdeennan maanta xilwareejintu waa xilwareejin unbay ku saabsan tahay. Laba erey unbaan ku dari doonaa. Ururkan Tabantaaban ka socdaa waa ururka horumarinta degmada Sabawanaag, degmada ugu ballaadhan gobolkan Maroodi Jeex. Waa degmo ka kooban 41 tuulo oo dherarkeedu intaa leegyahay, baahiyaheeduna ay daan la soo koobi karin ay badan yihiin. Dhammaan waxaan dee ugu ducaynayaa guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Xilka Ilaahay baa inooga sheekeeyey, wuxuu yihi: "Inna caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanada waxaa diiday cirka iyo dhulka, dabadeed waxa qaaday bini aadanka isagoo ah mid dulmi fara ah oo jaahilka ah. Waxaan leenahay xilka inaga saaran degmadeen waa xil culus, baahiyaha yaallaana waa baahiyo aada u badan. Dhammaanteen innagoo isku duuban oo dowladda waddanka joogta maanta xukuumadda talinaysana waa xukuumaddii aynagoo saarnay ee 88,000 iyo inta ka badan aynu ku saarnay. Waxaynu u baahan nahay inaynu degmadaasi sidii ay ahaan jirtay inay iska beddesho. Isbeddelka ku dhacay ee la isbeddelaya inaan noqon laba qof ee isbeddelay, ee uu noqdo isbeddel togan ee dhinac walba taabanaya. Hadday noqoto baahiyaha ka jira ee waxbarasho, hadday noqoto baahiyaha caafimaadka, iyo hadday noqoto baahiyaha kale ee waxbarasho iyo biyahaba. Intaasba insha Allahu deegaankan waa deegaan ka haradan oo waa ku yaryahay. Waxaanu rajaynaynaa inay wax iska beddelaan oo hawshaasi haddii Alla yidhaah ay hore u socoto. Ururka Tabantaaba ahaan waxaanu u ballan qaadnay inaanu cidda u horreysa ee ka qayb qaadata noqonno, oo guddoomiyaha kulankii u dambeeyey aan wada qaadanno. Waxa uu ahaa inaanu anagu halkan wixii ka dhiman oo markaa baahiyihii uuna xukumay oo ahaa kombyuutarkii iyo brinterkii ay ku shaqayn lahaayeen ciidanku aanu keenno. Kaana annagu waanu ballan qaadnay, wiiggan ugu horreeyana insha Allah waa dhiibayna. Dhammaanteenna waxaan u baahan nahay inaynu halkan waxqabad kala dhaqaaqno. Aad baa u mahadsantihiin, hadalkana waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. وسلام يا دمان رئيس وناag madaxda halkan maraysa ee wasiirku u horeeyo iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo suldaan guddoomiye Cali Feer iyo dhammaan madaxda halkan joogto dhan waa salaamaya. Kolley dee waxaan maanta u joognaa waa xil wareejinta labada guddoomiye. Guddoomiye hore waxaanu leenahay insha Allah wax wanaagsan baa soo qabatay wixii halkan laga dhawaajiyey. Waxaan u filaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan oo halkaa meel kasii sarreysa insha Allah u rajeynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa oo waxa weeyaan isagana shaqaa u taalla, Ilaahay inuu ku asturo ku guuleeyo ayaan rajeynaynaa. Oo waxa weeyaan degmada dee ballaadhan ee guddoomiyaha looga dhigay waxa weeye shaqo weyn baa sugaysa insha Allah. Waxa weeyaan waxaan filaynaa inuu kasoo bixi doono. Dee degmadu waxa weeyaan waa degmada ballaadhan ee codkii sidaa la sheegay dee xisbigana iyo madaxweynaha maanta jooga waxa weeyaan codka badan ku soo saartay. Insha Allah kolley madaxweynaha iyo xukuumaddiisu Saba Wanaag insha Allah kama maqna.
Way joogaan, waxqabadkana insha Allah qayb bay ka yihiin. Dalkiina de waa la ictiraafayo guud ahaan dee dalka iyo dadkuba insha Allah jawgooda iyo waxa weye way isbedeli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa isbeddel khayr leh oo dhammaan waxa weeye Somaliland oo dhan saameeya, degmada saameeya. Dee annaga wuxuu yihi lacagtii furo sanduuq wuxuu yaallay insha Allah. Dee annagu dhalinyarada ka shaqeynaa, waxa ugu weynaan ka shaqeynaynaa insha Allah in dhalinyarada shaqa abuur loo helo weeyaan. Madaxweynahana waxaan ugu igmanahay oo aan noo igmaday inaan dhalinyarada shaqa abuur sameyno, xirfadahooda iyo skillska ay leeyihiin ee shaqa abuur loogu sameynayo inaanu dhisno. Dee degmaduna insha Allah qayb weyn bay ka qaadan doontaa sanduuqa. Sanduuquna insha Allah saa ugu yimi ugu iman doonaa. Maanta ugu horreyn maysa insha Allah, ugu dambeyn maysa, waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan isalaam calaykum.
In laba kelmadood kusoo ururiyo, waayo dadka badan, madax badan baa fadhida qabsanaya, laba kelmadood keliya kusoo yaasha caafimaadka.
Madax dhaqameedka sharafta badan leh, maanta waxaynu dowladdii nahay, idinkuna aad tihiin dadkii ugu mudnaa ee waktigii ugu adkaa madaxweynaha taageeray. Madaxweynaheennana aada og tihiin inuu siduu u wadaa ay si qurux badan tahay, howlihiisuna ay si sikrada ku socdaan. Degmada waxaanu insha Allahu tacaala hubnaa inay wax weyn u soo socdaan. Marka waxba ha ka degdegina. Sidaa uu dee ictiraafku inugu yimi ee xogtu u qarsoonayd, waxqabadkuna inugu qarsoonaan doonaa. Horumarinta caafimaadka ugu horreyn doonaa iyo biyaha iyo waxbarashada, waana inta ugu mudan. Inta kale shaqaalaysiinta iyo howlahana de waxaabay nala jooga guddoomiyaheennii hay'adda shaqaalaha, ninka dowladda ugu mashquulka badanna weeye. Isagana il gaaraad ku eegaysaan, waanad ku haynaysaan, mashquulkiisana waad la soconaysaan, waanad mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Soo dhawaadsi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, madaxda kale ee la socota, dhammaantiin iyo deegaanka Sabawan. Bacda salaan, amba bahasha iska wareejiyo, saba inoogu qoton geeya degmada ila Sabawanaag. Degmada Sabawanaag qotonna waa ka mid, halkanna waa ka mid. Marka dambe meeshan ku soo noqono waa inaan ugu nimaadnaa qoryo qurux badan oo ku yaalla magaalada oo degmo ka muuqata. Bahashan foolxumada inaga daaya, haddaydan waxba ka dhisaynin qoton aan ka dhigano, iyada 1000 guri ku yaallaaye. Taa horta qolada deegaankaan ku leeyahay. Waxaas muxuu ah? Ma mid baa ku dhejisay? Keen dee, gacanta bay igu dhiibtay. Waxaa kaloo ii raaca inta meesha maraysa ee halkan imika fadhida waa intii Ilaahay baday Sabawanaag iyo midhmidh milixoo soo raacay, laakiin inta badani waa intii reer Sabawanaag ee Sabawanaag u dhalatay. Ceella ma qodna, ciidanna uma maqna. Waa arkaysaan madaxdiinna heer qaran iyo madaxdiinna heer gobol iyo xildhibaanada Sabawanaag siday u eg tahay waa arkaysaan. Waxa inooga muuqata liiti fara badan baa inooga muuqata degmada. Waxay u baahan tahay maamulka degmada inaynu xoojinno oo aynu wax la qabanno oo aynu isku tiirsanno oo aynu dhammaanteen gacan siinno maamulka degmada. Haddaynan maamulka degmada inagu gacan siinin, halkani waxba noqon mayso, degmana noqon mayso, tuulo yaroo fool xun bay iska noqon doontaa. Taasina waa taa. Waxaa ii raaca nimankan xilka la wareegaya, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, inay nala soo kaashadaan. Meel walba nin reer Sabawanaagaa joogo oo wax ka qaban karaya. War nin walba meesha aa ku ogtihiin ugu tago, wuxuu ka qaban karayo weydiisa oo degmada cir cod dheer ku tuura. Qoladii hore xilka wareejinaysana Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana bedaal khayr qaba inuu siiyo. Intaasaan ka baryayaa.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan inagoo nabad qabna oo dalkeennii joogna oo xaflad qurux badan u kala wareejinaynaa maamulkan degmada Sabowanaag. Marka hore, sidaa la sheegay, xilku dee maalinna qofka wuu u yimaadaa, maalinna wuu ka tagaa. Waxa ugu qiimo badani waxa weeyaan qofka xilka ka tegaya isagoo maalin aanu ku ceeboobin jooga inuu ka tago. Marka Khadar, guddoomiyihii hore, Waa taa la sheegayey, annana markhaati baanu ka nahay oo cabasho ma jirto, ceebina ma jirto. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu meel ka sarrayso geeyo wixii uu halkan ka qabtay iyo wixii uu taray iyo wixii tamartiisa ahaa ee uu qabtayna uu jisaayigeeda siiyo Ilaahay. Guddoomiyaha iyo maamulka cusub waxaynu u rajaynaynaa rajo wanaagsan. Waxaynu ku guubaabinaynaa Ilaahay horta ha idinku asturo xilka. Waxa kale waxa weeyaan dadaal baa idin faran, karti baa idin faran. Markaad meel timaado oo maamul cusub aad qabato, marka hore dee waxaa idin yaalla inaad baahida meesha eegtaan, wixii wax laga qabtay iyo waxa qabyada ah iyo qabyadu siday u kala muhiimsan tahay iyo cidda ay khusaysa la kaashanaysaan. Markaa idinkana Ilaahay ha idinku asturo, dadaal baa idin furan. Waxaan kelmad odhanayaa anigoo aad salaanta ugu celinaya xogayaha dowladda hoose oo ah nin horeyna dowladda hoose maamulkeeda uga mid ahaa, ku dhex koray, maamullo horena soo maray, ganacsadana ahaa. Dadku nin yar bay moodaane, waa nin weyn, waa nin sida kale u weyn, da'diisu ha yaraatee. Maamul guri maamullo ku soo koray iyo guri siyaasadeed oo aabbihii ka mid ahaa dadkii u dhidibada u taagay Somaliland. Wuxuun baan xusuusinayaa oo aan hubaanay inuu wax ka qaban doono maamulka dowladda hoose. Halkan hore wax uga qabteen xog haye, tamartu wax kasta ha ahaato. Waxaan gaar ugula baxayaa dowladda hoose, dowladda dhexe way ka yar gacan fududahayoo markaaba deegaanka markay muxuu ahaa ay mardaad maanta timi gacantaadu ha soo gaadho insha Allahu tacaala wixii aad ka qaban karto. Taasu waa intaa. Bulshada waxaan leenahay Somaliland maanta isbeddel baa dalka ka dhacay. Isbeddelladeennii hore waxay ahaayeen un madaxweyneyaal isbeddelo oo ictiraaf baan raadinaya iyo horumar baan keenaya iyo intaasaynu is odhan jiray. Laakiin maanta ictiraafkii baa la helay. Caalamka waxaynu ka mid noqonnahay, bulshooyinka caalamkaynu ka mid noqonnay. Waxaa aragteen waxa qaylo ka dhacaysa caalamka oo laba dhinac ahoo cadowguna qaylinayo oo inaga qaylinayo, cidna taageersanoo badan oo adduunka ayna ay jirto oo iyaduna ay ku faraxsan tahay sidaynu ugu faraxsannahay. Isbeddelkaasu wuxuu inaga reebay oo bushaarada ugu weyn ee Somaliland maanta bulshadeedu haysata ah 34 sannadood oo ay xagxaganaysay Soomaaliya oo aan maamul ka jirin oo maamulkoodii Muqdisho gaadhsiin kari waaye oo caalamku sacabada ku sida ay ina xagxaganayeen, inay maanta rajadii ay inaga qabeen inay marun gacan inala soo gaadhaan ama aynu gacmaha isla gaadhno ay god madow ku dhacday oo ay ka xor tahay oo maanta gurigaas aanu jirin. Waxa kale marka laga tago, ictiraafka horumar buu wataa, dhaqaaluu wataa, sharaf iyo inaad adduunka qiimo ku yeelatuu wataa, in caalamka lagaa ixtiraamo oo muwaadinkaagu markuu caalamka marayo la ixtiraamo oo la aqoonsaduu wataa, oo lagu garto sumadiisa oo la garto meeshuu ka yimi iyo magacaaga lagu gartuu wataa. Waxaasoo dhan waxaa inooga muhiimsan inaynu Soomaaliya maanta kala soconno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaad arkayseen Fiqi oo madaxweynaha Somaliland ku sheegaya munaafiq, waa munaafiq leh ninka xuub caaro dhallinyaradeenu u bixisay. Isaga waxaynu weydiinaynaa wasiirkiisii, wasiirkii Shiine ee shalayto ka baaqday booqashada, munaafiqu ilan calaamaduu leeyahay, ee uu casuum ay Soomaaliya casuumtay ee iman kari waaye amni daraaddeed, isagu gartay inaanu amniga sugi karin qoladu u tegaya. Ninka u yeedhaayo meel martidiisa ugu yeedhayo meel aanu amnigiisa ku sugi karayn, kaasaa munaafiqa.
Munaafiqu calaamaduhu leeyahay dee malaa waanay garanayna, kaasaa munaafiqa. Xasan Sheekh baa arkayseen oo marna calaacalaya, marna inoo hanjabayo, xulufaa soo kaxaysanaya. Waxaanu leenahay Xasanow, kolley waa kuu qoomamo, qoomamadu ictiraafka ha kuugu joogtee Somaliland iskaga hadh. Haddii kale dadkan waa dad dulqaad badan, wax badanoo horey ka dulqaateen. Waxay gaadhi doontaa maalin ay bulshada Somaliland tidhaahdo haddaad ka hadhi weydaan balaayadani taabale miyaan toosin kari waayo oo idinku waa ciyaaraysaane, ay dhab noqoto hanjabaaddu. Xulufo haddaad ku faanaysaanna, maanta xulufada Somaliland haysato waa xulufooyinka ugu awoodda badan adduunka. Deegaanka waxaan ku gebagabaynayaa sidaa la sheegay, caaqilku ka dhawaajiyey, feejignaada labanlaab, feejignadiinnii kordhiya. Halkan dee dadku waa isku duruuf. Dowladda jirtaana waxay jirtay sanad, dowladuna markay cusub yihiin waa qarbo qarbo waxoodoo dhammi, wax kasta ha u timaado, duruufna waa la kulantay amni. Markaa dee waana laysu dulqaataayo, haddii laga daba yaaco la yidhaha madaxtooyada baa la gelay naga daba eryana, dee mushkiladeedee leedahay iyadana ha la sugo. Waana ku guubaabinaynaa inay dadka dee lasoo eego, oo waa kan wasiirkii iyo madaxdii kale iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaleya waa joogaan, waa geynayaan fariinta. Laakiin kolleyba sidaa la sheegay, dadka deegaanka iyo ganacsatada deegaankuna dee waxaa loo baahan yahay magaalada inay qurxiyaan oy dhisaan, oy kor u qaadaan bilicdeeda iyo sharafteeda oy degaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii si fiican baa looga mahad sheegtay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel fiican oo ka khayr badan inuu Ilaahay iyadana idin geeyo, idinkana idinku wareejiyo. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka labadoodana waxaan maanta leeyahay, waar waxaa dee xil nin xil qaada eed qaad. Waxaa la doonayaa xilkaa inaad ka soo baxdaan, degmada aad hagaajisaan, wixii ka dhiman aad ku dhawaaqdaan. Ragga la doonaya maanta inaad waddo waxa inaad waddaan waa labadiinna. Intaad dhaqaajisaan unbay dhaqaaqaysaa. Waxaan leeyahay iyagana waan idinku ducaynayaa, Ilaahay waxaan idinka baryayaa si fiican oo qiimo badan oo sharaf badan inaad idinkuna halkii intii in laeg sii gaadhsiisaan. Waxaan leeyahay dowladda waa waxqabad iyo wada jiri. Dowladdan maanta sida fiican ee qiimaha badan ee wax inoogu qabatay, ay u dhaqaaqday, ee ictiraafkii u keentay, waxaan leeyahay waar maanta waxa inoo bannaan inaynu innaguna isberber taagno. Oo maanta xaaladaha maanta waddanka ka socda waynu arkaynaa, dhibaatada socoto waynu arkaynaa, inaynu wax walba ka hor tagno oo dadkiinna halkan deggan gaadhiga halkaa soo mara aad eegtaan. Xaalado fara badan baa soo socda. Xamar waa laynooga soo bu'ayaa. Xasan Sheekh cidluu meeraysanaya, wakaa maanta muraadilaac buu ku jira. Shalay waad arkayseen, cid waliba maxay cidla ciirsiu taagay. Waxa weeyaan wasiirkii arrimaha dibadda u yidhi Shiinaha yidhi waanu imanayaa. Dhibaatada meesha ka socota markuu arkay dib buu uga fadhiistay. Waxaan leeyahay maanta innaguna inaynu ka hor tagno wax waloo soo socda oo aynu iska ilaalinno. Oo maanta waxa layna leeyahay madaxweynuhu waxa kalee dhimanna wuu keenayaa, iyo agaasimayaasheenna iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenkeennu waxa inta ka dhimanna way keenayaan. Marka maanta waxa inoo habboon inaynu innaguna isberber taagno oo aynu wax alla waxa dhibaato ee imanaya aynu ka hor tagno. Taasaa maanta laynooga baahan yahay. Waar maanta waxaynu taagannahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Ninka maanta istaaga ee cidlo istaaga ee wax qaban waaya, waxa weeyaan maanta Inaynu dadkeenna iyo dhalinyarteenna wax u qabannaa wanaagsan. Waxaan leenahay wasiiradana iyo guddoomiyaha shaqaalaha, idinkana maanta degmadu way idiin baahan tahay, wixii ka dhiman idinkaa laydinka sugayaa. Waxaan leeyahay waan idiin ducaynayaa, Allaha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaato oo dhan Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa arrimaha oo dhan Ilaahay inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladda dowlad xaqa oo sidaa ku socota oo dadka wada gaadhsiisa gacmaheeda inuu Ilaahay ka dhigo. Intaasaan inoo baryayaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xaflad xil wareejineed oo aynu Khadarna ugu sii ducaynayno inuu Ilaahay mas-uuliyaddii uu hayey maanta mar hadduu dhigay inuu meel ka khayr qabta geeyo. Siyaadna aynu soo dhoweynayno. Waa sunnaha dowladnimo inuu xilku meerto noqdo, maalinba qof lagu eego, qofkaasina halkuu geeyey uu kasii anba qaado mas-uul kale loo magacaabay. Waxaynu Siyaad ugu ducaynaynaa inuu mas-uuliyaddaa fuushay Ilaahay ku asturo, noqdana halkii uu Khadar gaadhsiiyey inuu kasii anba qaado hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa xujo loo dhiibay, waa mas-uuliyad dowladdu u dhiibtay, Ilaahay kala xisaabtamayo culays badan. Waxaynu u rajaynaynaa uun inuu dee halkaa iyo degmadaas ku duuban iyo dadkaas sida wanaagsan usoo dhoweeyey inuu halkaa kasii anba qaadi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Degmada Sabowanaag waa la sheegayoo dee inay halgankii iyo isbeddelkii dalkan ka dhacay inay hormood ka ahayd, maantana ay ka muuqato dee farxaddooda iyo quruxda ballaadhan. Madaxweynihii qaranka ay u codeeyeen fartooda ku keeneenna maanta uu noqday madaxweynihii koowaad isagoo 12 bilood jooga ictiraafkii keenay. Dee horta farti may khasaarina, meel wanaagsan buu Ilaahay mariyey. Waxaan rajaynayaa mar hadduu dalkii la ictiraafay, guddoomiyihina ictiraafkii kusoo beegmay cusbaa, dee Sabawanaag waa fooqyuun baa laga dhisaya iminka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Anigu degmadan maadaamaan ahay mas-uul ku cusub oo muddo 20 cishaa iminka xilka hayay ama 19 cishaa, waxaan halkaa usoo maray horta nin degmadaa baanay oo ka tirsan. Waxaanan ballan qaadayaa dowladda hoose sida ay ula shaqayn jirtay degmada iyo si ka wanaagsanba ama si ka dhowa inaan ula shaqeeyo insha Allah. Maamulka cusub ka qayb qaadasho wanaagsanna insha Allah aynu keenno. Maamulka cusubna waxaan u ballan qaadayaa inuu albaabkaygu u furan yahay, wada shaqayn dhow aanu yeelan doonno. Horumarka degmadana waxaan ka noqonayaa lambar 1 insha Allah hadduu Ilahay dhahdo, maadaamay deegaankayga tahay hadduu Ilahay dhahdo. Dowladda hoose waa kaa xogayihii hore dee igu soo jeediyey. Waxaan leeyahay xogaye, dardaarankaana waanu qaadan, degmadana insha Allah way ka muuqan doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa uun dalka cadow badan buu da yeeshay markuu ictiraafkii soo baxay, nabadgelyada in laga shaqeeyo, feejignaan dheeraada la yeesho, midnimo iyo wadajir aynu ku wada shaqeyno hadduu Ilaahay idhaahdo. Horumarkiina maantu muddo kow inoo yahay, waa inoo bilaabmay. Waxaynu insha Allah inagu dardaarayaa uun oo kelmaddeeda u dambaysaa, sidaa iskugu duubantihiine isku jeceshiine degmada wanaaggeeda iyo horumarkeeda uga shaqaynaysaanu inaynu insha Allah maamul ahaan iyo dowlad ahaan anaguna diyaar u nahay inaynu nala shaqeyno insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka, marti sharafta, suldaanada, caaqilada, ciidankayga qaranka, waan salaamaya. Sacabkee mashxaradii mee dumarow. Dowladdayda cusub Allah barakeeyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Cadowgeeda Allaha jabiyo, cadowgeeda Allaha jabiyo, wixii ka xunbaa Allaha jabiyo, ciidankayga qaranka cadowgiisa Allaha jabiyo. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Xalfaddan waxaan kaga soo qayb galay gabayar oo ducaa inaan u tiriyo guddoomiye ku-xigeenka. Maasha Allah. Allah Xasanoo hambalyan wadaa haybadiyo salaan, oo Xasanoo hambalyan wadaa haybadiyo salaan, oo ducaan duugoobin baan daaha kaaga lulay, oo midaan duugoobin baan miiska ku duldhigay. Harkaaga la joogsay hoy gaaga lagu qabow, Caleemuhu kama daa tan cishriga ku yaal. War wixii halistaada doo naba kuma helaan. Aamihiin ducada, aamihiin ducada, aamihiin ducada. Alla Xasano, waan ku duceeye, dabkaa jiro oo daayinkan ku barye, geed magoolay noqo. Dabayli ku keentay dee qaanka noqod lahayn, dabayli kuma qaada, duufaanna kuma hirdiyo, oo daayinkan ku barye, geed magoholayno. Cidagaladay, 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 jabi cadowga, jabi cadowga, jabi cadowga. Waan soo wadaa sayidna. Sayidow, hambalyaan wadaa, haybad iyo salaan. Alla ducaan duugoobin baan daaha kaaga lulay, lamidaan duugoobin baan miiska kuu duldhigay, harkaaga la joogsay, hoygaaga lagu qabow, caleemuhu kaama daatan cishriga ku yaal. Da'yinkan kuu barya, geed magoolay noqo, madaxdu kugu soo degto, maalku kuu siiyaad, lagama meermeero aqal kaaga magacaway. Inshallah. Alla sayidna waxaa dhalay raggii dheemanay lahaa, sayidna waxaa dhalay raggii maalka badan lahaa. Alla Garxajis guudkiisa iyo waa garaadadii, Garxajis guudkiisa iyo waa gobtan jeclaa. Alla gobtii Isaxaaq arriyo maalqabeennadii, haddaanu Isaxaaq ma jirin waanu jabi lahayn. Calanka babaraayo ciideena lama sureen. Alla ha darajo iyo reer kaa ku duhuwan. Ama beentayba, ma beentayba? Na miyaanan waran oo miyaanan waran? Nama eexaan gallay oo miyaan kala guray? Goobtii Garxajis miyaanu ahayn? Raggii laga caagay miyaanu ahayn? Goobtii Isaxaaq miyaanu ahayn? Raggaan carooran miyaanu ahayn? Raggaan la dhaliilin miyaanu ahayn? Goobtii Isaxaaq miyaanu ahayn? Raggaan loo dhaxo miyaanu ahayn? Madaxdii Isaxaaq miyaanu ahayn? Kubiyo nasab baa ku dhalay sayidow, gesiyaa ku dhalay bayidow, gesiyaa ku dhalay sayidow, gesiyaa ku dhalay, ku dhalay Isaxaaq ku dhalay, oo gabiyo nasab baa ku dhalay, oo garaxaadadii baa ku dhalay. Naamasuullada iigu yeedh, oo sudahaanada iigu yeedh, oo sarahaakisa iigu yeedh, oo iyeedh Isaxaaq u yeedh.
Laga sanqariyey waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa iyo muxuu yidhi baa la yidhaahdaayo odhaahda Allah noo hagaajiyey. Muxuu ahaadaana dee waa lay sheego, oday degmadaana waan ahay, wixii kale ii dheeraana dee waa la ii raaciyey. Marka u horeysa, madaxda xafladda ka soo qayb gashay ee madaxda gobolka ee wasiirku ugu horeeyo iyo madaxda degmooyinka, cuqaasha iyo maaragtay madax dhaqameedada, ciidanka iyo saraakiisha ciidanka, lama koobi karo in mar la yidhaahdo waynu ka fara badannahay. Dhammaanba xafladda ummadda ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaragtay ciddii la dhaafay waxaa ina koobta oo dhammaanteen ina koobta salaanta islaamka, hal qof oo ka hadhsani ma jiro, laakiin magacyadeenna kale waa la dhaafi karaa. Waxa maaragtay insha Allahu waxa intaa ii raaca, waxaa la yidhi cid hadli oga haddii ay hadasho oo ay kaa horrayso hadalka way laacdaa, waxba kama tagto. Horta inantaa Xaliimo Allaha barakeeyo, dee in laygu xogsiiye may ahaynoo waxay ahayd in maaragtay in cidi loo dhaxayso, maaragtay in cidi loo dhaxayso, balse hadalkaygu waxu noqdo ayay ahayda. Xaliima waxba kaga tegin goobtii. Intaa waxaan raacinayaa, dadku wuu fara badan yahay, waktiga dee waan garanayaa intay igaga soo hagaagtay oo weliba karaamo iyo dee malaa sayidunbaa yidhi waar bal odagaa iyo abtigaana maaragtay. Waxaan meesha isla soo taagay waxa weeye duco iyo dardaaran kooban, miridho yar baan ku leeyahay. Dadkii qiimaa lahaa iyo madaxdii oo dhan iyo dumarkii iyo dhammaan waa la wada joogaa. Waxaan insha Allahu midhkaygu uu yahay, sayidow, waa dardaaran. Waxaygu dardaarankaasi waxa weeye, horta marka hore dee waxaad iska ahayd nin ehlu qur'aan ahoo maaragtay kitaabkiisa iyo malcaamadiisa maaragtay haysta, siyaasadaha dowladdana kuguma baan ogeyn anugu, laakiin haddii Alla ku keenay dee waa kuugu ducaynaynaa, waa kuugu ducaynaynaa. Waxa uu yahay dardaarankayga keligii, Madaxnimada iyo mas-uuliyadda sida loo yimaadaa waa wax iska fudud, laakiin maxaa ka hadha, muxuu qabtay baa muhima, iyo sida la sheegay ee Khadar oo kale, iyo maxaa dembeeyey oo uu kaga tegey. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in xilka Alla kuu fududeeyo, sharafna aad kaga tagto, fikirkaaguna ha ahaado waxqabad. Oo waxa maaragtay xilka geeri iyo geediba waa lagaga tagaa. Maalintaad meeshaa ka tagto warka soo hadhaya waa wixii raade qofku ka tago. Ina Haaruun muxuu qabtay baa la odhanaya. Waxqabadkaagu dhirtaa la harsanayo lixdaa geedoo kale haddaad beerto oo maanta xilka markaad ka degto geeri iyo geediba laydhaa waa dhirtii ina Haaruun beeray, waxqabad baad ka tagtay. Taana waxaan kugu dardaarayaa fikirkaagu ha ahaado sidii aad degmada wax ugu soo kordhin lahayd. Waxaa kaloo aan raacinayaa arrintaadu ha ku socoto wadatashi iyo shuuro. Arrintaadu yay noqonin keliga kelitalis yay noqonin. Waxa insha Allahu maaragtay, waxa insha Allahu aan weliba ku celinayaa, waxaa la yidhi sheekha meesha aad kala wareegaysaa waa Sheekh Khadar, waa nin culimaa. Cidda ugu horreysa ee kaa mudan inaad ka tilmaan qaadato ood la shuurayso waa sheekh. Ciddii kaaga horreysay maamulka soo dhoweyso, laakiin ha iska fogeyn, ka raad qaado wixii ayaga ka dhinaa ku dar. Waxa insha Allahu aan ku soo gebagabaynayaa halkan dhowr oday oo ka hadlay degmada Sabawanaag. Runtii horta anigu de waxaan ahay oday aan ka dheerinoo degmada ka mida, laakiin degmada Sabawanaag halka rag odayaaloo halkan maaragtay ka hadlay way yar dhaliileenoo waxay yidhaahdeen, dhaliil bay u sheegeen, wallaahi annagu uma hayno Sabawanaag, waanu tuhunna, muwaafaqo iyo israacis iyo ismaqal ayaanu ku xamannaa ay leeyihiinna, Allaha u siyaadiya taana. Waxa insha Allahu aan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa xilkaa sayida Allaha kuu fududeeyo. Dadka qaar baa markay daraja u yar korodho qur'aan akhriskooda iyo cibaadadoodu nusqaantaaye, cibaadadeedu yay nusqaamaysi, Ilaahay kuugu fududeeyo waxqabadkaaga. Waxaa kaloo in yar aan dib ugu noqonaya, dumarka ayaan si gaara 100% salaamayaa waxqabadkooda. Haddii aanay dumarkaasi inoo joogin goobtaa sharaxan iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa maynaan helneen. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaan xafladda dadka ka soo qayb galay wuu salaaman yahay.
Kale halkan fadhida taliska ciidanka, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, haweenweynaha oo ah lafdhabarta qarankani uu leeyahay, inantii qiimaha lahayd halkan nooga buraanburtay, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmadan Sabawanaag degmooyinkii kale gobolka Maroodijeex ee xilka la soo kala wareegay waxaad horta dheertihiin inay laba sheekh xilka la kala wareegaan. Sheekh Khadar iyo Sheekh Sayid waa laba sheekh oo xilka la kala wareegay. Degmooyin kale waa dheertihiin intaa. Waxaan leeyahay Khadar iyo ku-xigeenkiisii, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Wixii aad qarankiina iyo degmadiina u qabateen sharaf iyo maamuus baa laydinka sheeganayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, halka aad joogtaanna meel ka wanaagsan Allah idin geeyo. Sayid iyo Xasan oo imika lasoo magacaabay waxaan kula dardaarmayaa, dardaarankii waa la dhameeyey, inay mas-uuliyadii xil weyn iska saaraan. Halkaa maanta ay degmadu taagan tahay inay degmada ka sii qaadaan ayaan kula dardaarmaya. Waad ogtihiin walaalayaal, ictiraaf baa inoo yimid. Nimankii adduunyada ugu laandheereystaa bayna ictiraafay. Intaasoo nebi baa ka dhashay. Madaxweynaha qaranka Somalilandna wuxuu ka dhashay laandheere, reer laandheere ah. Isaga iyo ummaddiisuba laandheere unbaa laandheere gacantiisa gaadha. Waxaynu u baahanay in nabadgelyada adkaysano, madaxweynaheennana aynu ducayno. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey albaab aad iyo aad iyo aad u adkaa oo 34 sannood la jebin kari waaye ayuu madaxweynuhu jebiyey. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkiisana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay waxqabadkiisa intaa uga ka badan doona aynu ducayno. Waxaan kaloo kula dardaarayaa degmada maamulkaa loo soo doortay idinka idin shaqaynayaan, shaqaale idin yihiin, inaad la shaqaysaan ood garab istaagtaan ayaa laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda kala duwan ee qaranka, agaasimaha degmooyinka Jamaal, labadii guddoomiyihii hore Sheekh Khadar iyo guddoomiyaha cusub Sheekh Sayid, labadoodaba waxaan leeyahay Sheekh Khadarna uu soo shaqeeyo guud ahaan intii aan gobolka joogay oo muddo 7 bilood ah si wanaagsan baan u wada shaqaynaynay, waanaan u mahadnaqaya.
Waxyaabuhu ila qabtay waxaa ka mid ahaa ambalaaska degmada oo dayacnaa oo kharaab yani xumaaday, qeyb weyn bii kala qaatay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa wiigga dambe ambalaaskiioo idiin shaqaynaya ayaa idiin soo baxaya haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanu lacag badan gelinay ka wasaarad ahaan, shaqo badanna laga soo qabtay, adeeg badanna idiin qaban doona. Haddaan u imaado dhanka caafimaadka ee degmada Sabawanaag waxay ka mid tahay gobolka Maroodijeex ama waaba degmada ugu ballaaran guud ahaan marka la eegayo dhanka caafimaadka. Kolley intii aan joogay wax badan baanu qabanay. Ha ugu horeeyaan qaybaha kala duwan ee xanaanooyinka. Oo imika wiiggii hore waxaanu furnay xanaanada Beli Axmed, Bali Kaliil, isagana waxaanu u qabanay muxuu ahaa oo ugu darnaa waxay ahayd xagga soolarka iyo laydhka, leydh wanaagsan oo muddo u shaqeynayaan u sameynay. Degmada Labi Sagaala oo iyaduna muddo idinka xidhnayd, iminka maamul cusub baanu u sameynay insha Allahu, maadaama halkaana ay dad badan ku nool yihiin oo deegaan ballaaran ay tahay, iyaduna si wanaagsan bay idinku shaqeyn doontaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala. Halkeennan muxuu ahaa xanaanadu si wanaagsan bay noogu shaqeysaa. Dhowr iyo 20 qof baa ka shaqeeya oo 16 ka mid ah ay ku jiraan marka hay'adda Damal Caafimaad. Saimika ugu weyn ama shaqada ugu weyn ee inoo taallaa waxa weeye, oo annaguna kasa wasaarad ahaan culayska ugu badan aan dareemayna waxa weeyaan inaynu furno cusbitaalkii degmada oo muddo inaga xidhnaa laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 2016-kii. Insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya afka wasaaradda, waxaan jecelnahay cusbitalkuna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in dib laynoogu dhiso, dabadeedna uu noqdo cusbital ballaaran oo u adeega deegaanka guud ahaan. Taa waanu ballan qaadaynaa insha Allahu. Maalin dhowna insha Allah waanu isugu iman doonaa innagoo furayna haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu noqdo mid idin kaafiya oo idinga caawiya baahida weyn ee ay qabtaan dhinaca caafimaadka. Sidoo kale Wacaysoodane, Qoolbuulale, Higlada, Qotan Dabo, Badar Wanaag, Balli Kaliil, kuwaasoo dhammaantoodna iyagana waxaanu ku darnay oo aanay hore ugu jirin, waxaanu ku darnay muxuu ahaa inay hay'adi gunnada siiso insha Allahu tacaala. Marka kolley wax badan baa idiin soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Haniyad jabina, waan idin maqannahay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmat.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa sheekha iyo ku-xigeenkiisa. Xilka Allah idinku asturo, ammaana weeyaan, ammaanadana Allah idinku asturo. Degmadana Somaliland unbay la mid tahay oo horumarku way u baahan tahay, waxqabadkana waynu u wada baahan nahay. Waxaan raacinayaa ictiraafka inoo yimi ee dowladnimadeenna adkeynaya. Horta waxayna ictiraaftay waxa weeyaan waa gacantii midiga Maraykanka, Maraykankii bayna ictiraafay. Marka waxa weeye Carabta dhaqan iyo baynu subnahay, dhaqan baynu wada leenahay, diinina way naga dhexaysaa. Way ka cadhoodeen. Wuxuun baan maqli jiray Carabtu waa xaasidiin, laakiin waxaan leeyahay uwajihu nidaa'an liduwal alcarab: ma hiya Somaliland? War Somaliland waa maxay baan leenahay Carabta? Ma hiya Somaliland? Ina bilaad alati kaanat tucraf fi maxmiyati Somaliland asbaxa mustaqilan caam 1960 وانضم في الصومال بعد 3 أيام، وذلك لتأسيس جمهورية الصومال معا، واستعاد حريته واستقلاله بعد حرب الطويل المرير، والآن هي دولة مستقلة ذات لها سيادتها. إن سياسة هذا البلد تستند للسلام والتشاور وتعدد الأصحاب، ولا يجوز أن يزيد عدد الأحزاب إلا ثلاثة أحزاب. وبالرغم أن السر القانوني الذي ينص كيفية الإنشاء لحزب سياسي، إلا أنه يحدث أن يقوم على أساس القبلي والإقليمي. إن سياسة هذا البلد تستند إلى السلام. وأقول للأمة العرب وأوجهها نداء وأطالب منكم أن تعترف هذا البلاد. إن سياسة waxaan leenahay Carab u soo dhawaada waddankiinii oo waddankii laydinka masruufi jiray idinkoo bakteeya, idinkoo bakteeya. May ahayn maanta inay Yuhuudduna ictiraafto. Ina Somaliland tu'min wa tusadiq لجميع قرارات الأمم المتحدة بما فيها حقوق الإنسان. وإلى جمهورية سوماليلاند تستند إن جمهورية سوماليلاند تؤمن وتصدق ما يسمى self determination لحق تقرير المصير لجميع أمة العالم، وبالتالي نحن نطالب لجامعة العرب ورابطة العالم الإسلام ومجتمع الدولي أن يعترف بلادنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma yuhuud baa ku soo beeray carab?
Martida sharafta leh uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, salaadiinta, agaasimayaasha, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha iyo dhammaan bulshada weynta ka soo qayb gashay xafladdeennan, dhammaantood waa soo wada dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Sabawanaag gacmo furan. Degmada Sabowanaag, sida magaceedaba ka muuqata, waa degmada wanaagga ku sifowday. Waxaan joogay muddo 3 sannadooda oo ay bilayi dheer yihiin, walow aan ku beegmay xilligii dagaalkii bariguyna qabsaday iyo sanadkii ka dambeeyey ila meeraysada ahaa. Dee sanadna sanadkan aynu ictiraafka daydayne, haddana waxaan odhan karaa wax badan oo guula oo midnimada dadku kow ka tahay iyo in la dhaliyo dowladdii xaqa ahayd ayaa noo qabsoomay. Dowladdii aynu Ilaahay inta badan ka sugaynay ayaa qabsoontay. Waxay Somaliland ka badbaaday inay kala tagto iyo inay tafaraaruqdo. Taasina guul bay noo wadahay, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Madaxweynihii aynu doorannayna Ilaahay ha ku garab galee, ictiraafka aa arkaysaan ee halkii u sarraysay ay aqoonsatay, waa uu sheegaya, waa gacanta bidiga Maraykan oo Israa'iil. Ciddaynu wax ka doonaynayna de waxay ahayd inay adduunyada inoo soo jeedsato. Diinteenna iyo islaamnimadeenna waynu haysanay, horebana waynu haysanay, imikana waa haysanaa, laakiin adduunyada nala macaamilo, na arka oo na garta oo international community wuxuu isaga baahan yahay. Haddii kale waxaad ku oodnaanaysaa ood, waxaad ku oodnaanaysaa xero. Taana culimmadii baa inaga shaafidayoo waxaan u malaynayaa saaka misqaala daratin oo khilaaf inagagama jiro. Dowladdan xukuumadda maanta jirtana waxaynu magaceeda la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Sheekhii halkan iminka Qur-aanka inoo akhriyey, xafladda inoo furay, "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu" buu inoogu akhriyay. War xadhigga Ilaahay qabsada oo ha ku kala tegina. Innagana taasi baa inoo mabda ah. Intaa markan ka soo gudbo, allahuma salli calaa Maxamede, ka waxyaabihii saddexdaa sannadood noo qabsoomay, horta kow waxa ka ahaa, haddaan xagga biyaha ka hadlo oo biyuhu nolosha koowaad ah, saddex plastic dam ayaa hirgalay, oo mid ahaa ka Beder Wanaag, midna kaa Labi Sagaalo oo laakiin la hagaajiyo, la dhooba qaado, repairingna lagu sameeyey, iyo kaa Qoton hadda gebagabada Qoton Dobo. Horena toddoba plastic dam bay u lahayd degmadu. Taasi waa dhinaca biyaha, waan iska soo koobayaa. Dhinaca waxbarashada, saddex iskuul baa intii noo soo kordhayoo ay laba secondary yihiin, laakiin dhismuhumaa noo soo kordhaye weli may furmin. Midna iskuulkaa dugsiga hoose dhexe ee Balli Golis uu yahay. Waxaa ii soo raaca dhinaca amniga. Waxaan isleeyahay xilligaasoo nabadgelyo darro badani ay jirtay, toddoba saldhig baan horta degmada ka dhisay intaan joogay. Toddoba saldhig oo afar ka mid ay cusbaayeen, saddexna mid ay ahaayeen qaar amba burburay amba waktigii Ingiriiska ugu dambeeyey ama Talyaanigu, sida Labi Sagaale ku yaallay oon dib u repair garaynay, iyo diin qalood qabyo ahaa. Xuduudaha oo bilaa saldhigyo ahaa degmada tuulada Labi Sagaala iyo tuulada Balowgaag oo labadaasoo kaga yaalla degmada xagga xadka, labadaana laba saldhig baan ka dhisnay, amba laba rugood baan u jeedaa. Sidaas Balli Kaliil, Balli Axmed iyo Axmed Buurba, koono kastoo laga soo gelayo degmada waxaanu damcnay, waxaanu ka dhisnay saldhig. Nabadgelyadaanan aada uga shaqayn, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waxaa soo hadhay xagga ilaalinta deegaanka. Degmadani waa degmo beere, waa degmo xoola dhaqato ah. In xagga hoose ahbaa beere oo marka la yidhaahdo maygaagaha amba inta mitirku maro ayaa xoola dhaqato beere leahayd, oo intaana waaba kii daanu degmada ay Hargeysa raacday inteeda badan, walow aanaan dee si official u wareejinin, haddana degmada inteeda kaloo dhan waxa weeyaan waa xoola dhaqato dadka. Laakiin waxaanu barnay meelaha qaarkoodna inta sagaradaa inay beerteen awalba kambalkooda ahayd. Dad badanoo iminka digirta iyo tamaandhada iyo basashaba la soo baxaa jira. Ilaahay se raxmad baynu weydiisanaynaa, dee jiilaal baynu ku jirnaa xilli adaga. Inta kale waa daaqsin. Markan imi markan degmada imi, waxaan xasuustaa kaamka laga Kaam Cumar, waxaan ugu imi nin 180 geed jaray oo qoyan. Maantana 95% faraha laga qaaday. 80% wacyigelin baanu ku samaynay, 20na waanu xanuujinay. Markaasaa faraha laga qaaday dhuxusha iyo geedka qoyan. Maanta waxaan odhan karaa waxaa koobaadan ku faani karna intaan joogo, Ilaahay baa mahaddaa lehe, waa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Reer Saba Wanaagna markhaatiyay ka yihiin, iyadana intaasaan ka odhanaya. Waxaa soo raacday degmada haddeerto agaasimihiibaa wuxuu ayaa ereyna sheegay, wuxuu yihi: "War magaalada dee qurxiyo, waana mid dowa." Agaasime, waktigan imahooda dergaday haydba, master plan baan u samaynay, xaashiishkii baan ka xaadnay. Iminka inay la dhistaa un bay u baahan tahay, quruxdiina waabay soo baxda. Arrintaa dowlad sarena nagama caawin, tu hoosena nagama caawin, laakiin waanu isku tashannay waana dhammaystirnay. Iminka in la dhisaabaa loo baahanye, umana taallo dadka degan tuulada oo keliye. Bahagar Xajis baa laleeyahay la soo dhista, Bahagar Xajis ha soo dhisato, ila waa wada leedahay. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa mahadda Ilaahay dabadii. Waxaan ka yar horreysiinayaa iyada maya. Ugu dambayn waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Sabowanaag, hadday tahay shacab, dumar iyo ragba, haweenka reer Sabawanaag oo hawl kastoon qabanaynay na barbar taagnaa, guddoomiyeyaasha tuulooyinka iyo guddiyadooda oo dhammaantood hawl kastoonu qabanaynay na barbar taagnaa, hadday tahay hawl nabadgelyo iyo hadday tahay hawl caawimo iyo hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay waxay degmadu u baahan tahay oonu qabanayno, iyagaa garbaha iyaga ahaa. Waanan uga mahadnaqayaa rag iyo dumarba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bilayska degmada, hadday tahay taliyayaasha saldhigga ee igu soo maray meesha, ama saddex amba afar ha ahaadaan, ee umika u dambeeyo taliye Mahdi iyo askartiisaba waan uga mahad celinayaa. Waxaan dadka xasuusinayaa inaanaan tallaabo qaadi karneen haddaan askartu nala joogin iyo bilaysku. Dowladnimadu waa shaarkaa la xidhay, haddii kale dadka waa silmaysaan oo amar lagu kala qaadan maayo. Reer Saba Wanaagna waxaan leeyahay, waar maadaama aynu xoogga nabadgelyada saarnay, inta hadhaha lala shaqeeyo bilayska iyo ciidanka nabadgelyada. Maantoo la leeyahay nabadgelyadii feejigna laynaga siiyayo warningna alert laynaga siinayana, si digtooni iyo taxadir leh ha loo feejignaado, dalka ha loo ilaaliyo, dalka aad ha looga feejignaado oo ha loo feejignaado. Wixii olayaalo, wixii kastee dhaqdhaqaaq samaynaya ama nabadgelyo dar ka dareentaan, waa in wax laga qabto, waa in bilayska la socodsiisaan, waa inay dhammaantii boolis wada noqotaan. Waxaa kaloo iyana nabadgelyada loo baahan yahay in laga ilaaliyo waxaa la yidhaha social media.
Waa cadow inala jooga. Dadka waxa isku diraa waa social media. Ha u malaynina in dabadoo keliya laydinkaga soo duulayo. Kaa mobilkaa la wada haystaabaa dadka la iskaga diraa. Waar feejignaan badan ha laga dee maaynu ka kantaroolna maba hayne, laakiin balbahalkan aada looga feejignaado. Qofkuna dee waxaa ogaataana, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca walbasara walfuaada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wax qof kastoo hadlaya hadalkaaga iyo maqalkaagaba waa lagu weydiinaya. Nabadgelyada kow buu ka yahay hadalka wanaagsan, hadalka xumina nabadgelyo darrada kow buu ka yahay. Warka beenta ee qiila waqaalada ahi ee dadku isku diraa xabadda waa ka daran yahay. Aada looga feejignaadaan kaa leeyahay. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa ururka Tabantaabo oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wacyigelin tahayba kaalin mugle ka qaata. Intaa aan joogayna aniga ila shaqeeyey oo degmada la shaqeeyey, horena ula shaqeynay, aniguna waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa laba NGO oo local NGOs ah oo la yidhaahdo Gaafo iyo Sooba. Waa labada hay-adood ee ka shaqeeya deegaankan Sabawanaag. Waxa ay saddexdaas sannadood ee aan joogay amba 7000 amba 14,000 oo qoys ayay raashinka siinayeen dadka danyarta ah. Maray 3000 keenaan, maray 4000 keenaan, maray 5000 keenaan. Dhammaantood iyagana labada hay-adoodna ee local NGOska ah ee degmada ka shaqeeyana waan uga mahadnaqaya. Guud ahaan waxaan idin leeyahay reer Sabawanaagow, ducadii aad igu taqaaneenna waan idiin ducaynayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka ha inoo shubo, raxmadda Allah ina siiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaan u yar raacinayaa oo kale, guddoomiyuna waa Sheekh Sayid Haaruun Aw Xuseen. Ilaahay ha idin barakeey, laakiin isberber taaga oo la shaqeeya. Isberber taago. Waxaan idinka codsanaya inaad isberber taagtaan maamulkaa cusub. Xasan Cali waxaanu soo wada shaqaynay labadii sannadoodii hore. Ilaahay waxaan la hortegayaa inaanu si wanaagsan oo daacada oo dadnimo leh oo karaamo leh oo odaynimo leh inaanu wada shaqaynay. Maxamed Cabdiyo maanta uu bedelayena, marka laga yimaado iyadoo markii lasoo magacaabay ay mushkiladi la kulantay iyo howlo, sanadkii u dambeeyey oon wada shaqaynay, qof mas-uula oo odaya oo akhlaaq leh oo edeb leh oo waxgarada weeye ayuu ahaa. Isagana waxaan leeyahay waana u ducaynayaa, meelka oo ka khayr badan Alla hageey. Xasana taasaan uga markhaati kacaya. Sayidna dee waa kaasoo waa sheekh ibna sheekhe. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Reer Sabawanaagow, laakiin la shaqeeya. Haddaa halkaa Sabawanaag ku koobtaan oo keliya, xaruntana dee wuu ku koobnaan. Haddii aa 40-ka tuulo usii daysaanna dee wuu ka shaqeey. Marka waxaan idin leeyahay qoladeenna xukuumadda anigoo umahadnaqayo, waxaan isiri dee iminkuunbaa sugaay sugaay baynu lahayno, annaga laftayadu iminkuun baynu faarmaysanaynaaye. Dee waxaan Ilaahay baa waxooga, laakiin waxaan isleeyahay nimcada soo socotaa Ilaahayuunbaa qiyaasi kara. Ha aabbahay Allah yarxamay intaanu wafaadi buu wuxuu igu odhan jiray, "Aabba, wallahi barwaaqada nimcada soo socota anigaaba isla tiro waad gaadhi malaa taa." Iminkuun baan xasuustaayo, waxaan idhaa taasi waa markaan waa maantay taagantay. Xabashaduna waxay idhahdaan majeena waa hunno, waa goorma, waa hadda wey. Aniguna Cusmaanna Etoobiyan ka wada shaqayn jirno, reer Itoobiyana waana Allah idin barakeeyo, idin ducaynaya, waana idinku faraxsanahay. Mana inaan kala tegin anu reer Sabawanaaga, geelayduna waa jooga, dadkaygina waa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu kuma cusbi degmada Sabowanaag. Xilkan waxaan ka maqnaa 12 sano, 13 sano meelaha. Markii xilka layga qaadayna.
Waxay ahayd bishii sagaalaad 2024. Macnaheedu may ahayn nacayb dadkayga ah, xilgudasho la'aan, khilaaf maamuloona dhex maray, ee waxay ahayd arrin siyaasadeed oo laygu eedeeyey. Sidaa laajligeed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka xilkan cusub ee uu maanta ii igmaday. Waxaanan rajaynayaa ama aan ballan qaadayaa inaan si hufan oo daacadnimo ku jirto, dadaal ku jiro, u shaqayn doono. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa madaxdii iga horreysay ee aan la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey saddex guddoomiye degmada Sabawanaaga oo ugu horreeyey ninkii la odhan jiray Cali Hugur Galab. Halkan baan ka salaamayaa Cali Hugur Galab. Waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey oo weliba afaf badan yaqaana, ilaa af Cimraaniga afka la yidhaahdo, oo aanu wax badan soo wada shaqaynay, ilaa haddana saaxiib aanu nahay. Halkan baan ka salaamayaa. Guddoomiyihii ku xigay ee la odhan jiray Cabdilaahi Caabi Faarax, oo asna nin mutacallin oo khabiiro ahaa, aad iyo aad baan u salaamayaa asagana, waan halkan uga salaamayaa. Ma joogo maanta, haddeer waa isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex weeye. Guddoomiye Khadar 2 sano aanu wada shaqaynaynaa asagana. Labadaas sano runtii Sheekh Khadar wuxuu ahaa nin fara badan. Had iyo jeer xilku wuxuu yeeshaa ceebayn buu yeeshaa, caruu yeeshaa, dadku xagxagtuu yeeshaa. Ilaahay waxaan la hortegayaa inaanan intaan Khadar la shaqaynayey inaanan arag iyo intaan ka maqnaa toona qof eedaynaya. Taasina waa ammaan gaar ah oo uu Khadar leeyahay. Sheekh Khadar waxa uu ahaa nin fara badan. Haddii ay Carabi noo timaaddo, asagaa la hadli jiray. Haddii ay dad xanuunsanaya yimaadaan, asagaa dabiibi jiray. Haddii aanu xadka tagnoon Etoobiya galana, asaguma af Xabashiga ku hadli jiray. Markaa wuxuu ahaa Sheekh Khadar nin fara badan oo ay dadku jecel yihiin. Wuxuu ku soo beegmay wakti runtii aan anigu ogay duruufaha degmada ka jira iyo dhaqaale xumada. Waxaan isleeyahay inaan asaga ahayna muu joogeen. Sheekhan cusub ee imika nasiibkayga waxaan u malaynayaa gebagabada intaan degmada joogayo sheekhyo Sheekh Khadar iyo Sheekh Sayid ayaa dee isugu kay xiga. Sheekh Sayidna waxaan isleeyahay inuu Sheekh Khadar oo kale noqon doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaamta islaamkaa idinku salaamayaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Waxaa ku xigsiinayaa mahadnaqa waxa weeyaan wafdiga ballaadhan ee inooga yimi caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, saaka ka soo jarmaaday oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon mahad celinayaa waxa weeyaan Cabdicasiis oo ah hay'adda guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaan u mahad celinayaa isku duwaha caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka mihnadayaasha caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha sanduuqa dhallinyarada Jaylaali. Waxaan u mahad celinayaa waxa weeyaan guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii degmada Sabowanaag, oo runtii sidaa la sheegay aan anuga markhaati ka ahay inay yihiin waxa weeyaan nimankaas akhyaarta ah degmada meel wanaagsan soo gaadhsiiyey. Insha Allahu tacaala aniguna halkaasaanu kasii qaadi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale oon dhaafay, dadku way tiro badan yihiine, agaasimaha wasaaradda waxa weeyaan dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirkeeda annaga uuna soo magacaabay, wasiirkana waa mahad celinayaa, agaasime Jamaalna waa mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale waxa weeyaan maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, maareeyaha isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Sabawanaag ee halkan isugu timi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa abtigay Ismaaciil Jaamac Axmed oo ka yimi saaka magaalada Qoolbuulalle, aniga dartee halkaa u yimi. Isagana waxaan leeyahay abti, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Baaraka Allahu lakum, baaraka Allahu laka, baaraka Allahu lakum fiikum wa jamaca lakum.
Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa baan ku leeyahay abti. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyeyaasha tuulooyinka degmada Sabowanaag dhammaantood waan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xarunta degmada Sabowanaag oo runtii xafladdan si aad iyo aad u qiimo badan uga shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa haweenka ka shaqeeyey meeshan aynu fadhino, xariirtaasi taallo, kuwii sameeyey haddana inoogu shaqlay, inoogu hadheeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan intaa uga gudbayaa insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanayaa inaad noogu ducaysaan aniyo gudoomiye Xasan Cali hawshaa ballaaran ee naloo igmaday in Ilaahay subxaana watacaala nagu asturo. Umaanaan soo shaqo tegin, waa aragtaan oo caasimad baanu ka soo baxnay. Waxaan is leenahay halkii guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii gaarsiiyeen ayaa ka sii qaadi kartaan insha Allahu tacaala. Meel wanaagsanna waa gaarsiin doontaan. Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala albaab kasta oo degmada Sabowanaag wax kaga xidhan waa garaaci doontaan, waana ka soo saari doontaan waxaa degmada ugu jira. Waxaan u mahad celinayaa oo kale aan ilaawey ciidanka xarunta ka howlgala. Xaruntan waa xarun ballaadhan, waxa weeyaan degmadan waa degmo ballaadhan baan ujeedaa, aad iyo aad u ballaadhan. Waa og tihiin degmadani waxay xad la leedahay halkaa, waxay xad kale leedahay gobolka Jarar, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Halkaana waxay xad kale leedahay waxa weeyaan gobolka Daadmadheed. Halkaa waxay xad kale leedahay degmada Salaxley. Halkaana waxay xad kale leedahay degmada Cadaadley. Halkaa waxay xad kale leedahay degmada Laasgeel. Halkaana waxay xad kale leedahay degmada Hargeysa. Waa degmada sidaa u ballaadhan ee waxa weeyaan waxay u baahan tahay fiiro gaara in loo yeesho, baahiyaheeda laga shaqeeyo. Degmada Sabowanaag baahiyo aad iyo aad u tiro badan bay leedahay, sida indhaheennu ay daalacanayaan ay arkayaan. Waxa weeyaan waa la arkayaa, way muuqataa baahiyaheedu. Insha Allahu tacaala wax badan baynu ka qaban doonaa. In badan waxaanu ku soo noqnoqonnay markii xukuumaddan aanu ka shaqaynayno hawsheeda, xukuumaddan wadajir iyo waxqabad, ummadda halkaa taagan ee rag iyo dumarlaba in badan waxaanu ka dhaadhicinaanu ku niri waxa weeyaan waxqabad badan baa inoo soo socdaa. Iminkana waxaan idin leenahay waa soo socotaa, iminkay bilaabantay. Waxa weeyaan intii hore dee dowladdu waxa weeyaan dowlad in badan xisbi mucaarad oo in badan xisbi mucaarad ahaa buu ahaayo. Intii hore de waxa weeyaan waxa laga shaqaynayey dadka midayntiisa iyo waxa weeyaan nabadgelyada dalka, wax badan baa lagu mashquulsanaa. Iminkana waxa weeye waxa ictiraafkii baa inoo yimi, waxqabadka hadduu inoo bilaabmaya. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda ku nool degmada Sabowanaag, inta halkan iga arkaysa iyo inta codkaygu gaadhi doonaba, waxaan idinka codsanayaa hadday tahay xukuumadda kuwa ka soo jeeda ee ku matela degmada Sabowanaag, hadday tahay aqoon-yahanka degmada Sabowanaag, hadday tahay waxa weeyaan ganacsatada degmada Sabowanaag, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in waxa weeyaan hawshaa naloo igmaday, Ilaahayna noo qadaray, xukuumadduna noo igmatay, inaad nagula shaqaysaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa si wanaagsan oo xarrago leh oo tashi leh oo wadajir leh inaan idinkula shaqayn doonno insha Allahu tacaala inta aanu xilka hayno. Waxaan waxa weeyaan uga mahad celinaya halkan si gaara ururka Tabantaabo oo habeenadii intii aanu xafladdan qabanqaabadeeda ka shaqaynaynay aan la fadhiistay oo aan kala hadlay waxyaabaha ciidanku u baahan yihiin, oo ay kow ka tahay waxa weeye wixii uu ku shaqayn lahaa baadhaha degmada ku qoran, hadday tahay waxa weeyaan kombyutarkii iyo waxa weeyaan biritikii wax lagu daabacayey. Halkanay kaga dhawaaqeen si dhaqsaa Waana iga ajiibeen, halkana way ka sheegeen. Waxaan idin leeyahay idinkuna waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Walaalayaal, hawl badan baa inoo taala haddaynu nahay reer Saba Wanaag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. In badan waa layla dardaarmay, dardaaranka halkan laga soo jeediyey insha Allahu tacaala waanu ku shaqayn doonaa, aniga iyo guddoomiyahayga, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xoghayahaga guul waxa weeye Guuleedba. Aad iyo aad iyo aad baan insha Allahu tacaala u weelayn doonaa wixii dardaaran iyo tusaale halkan laga siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida Garxajis, guddoomiye Cali Fayr. Waxaan u mahad celinayaa waxa weeyaan xoghayihii hore Mawlid Waris, iminkana ah waxa weeyaan xildhibaan musharaxa golaha wakiilada ah. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Suldaan Aadan, dadkaa tiro badanoo dee mar qura ishaa wada qaban mayso. Waxaan u mahad celinayaa caaqilka xarunta ee nagu soo dhaweeyey, isagana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka soo jeeda iyo degmada Sabawanaagba meelay joogaanba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu cirka roob barakaysan inaga siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo furo. Abaar ballaadhan baa jirta, waxa weeyaan abaar aad iyo aad u ballaadhan baa jirta. Ilahay subxana wa tacaala raxmaddiisa ha inoo furo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ha ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala talada toosa toosan ha ina tusiyo. Walaalayaal, waxaan ku shaqaynaynaa waxa weeyaan waa garbihiinna, waa gubaabadiinna, waxa weeyaan waa tusaalihiinna. Insha Allahu tacaala intaaba marti baan idinka nahay. Meelaad joogtaan iyo waqti aad joogtaanba, cid kasta oo degmadiisa wanaag ay ka soo jeedaba meelay joogtaba, waxaan leeyahay hawshaasaa noo igmateen, waxa weeyaan lagu gar istaagaa, nala shaqeeyaa. Haddii aan waxa weeyaan wax qalloocinin toosiya. Ibni Aadam baa khaladka leeyahay, waa la khaldamayaa, qofku wuu gafayaa. Waxa weeyaan ma gafe waa Allah subxaana wa tacaala. Bini aadam baynu nahay, waxaynu waynu gafaynaa, laakiin waxaanu diyaar u nahay inaanu idin dhegaysano, waxaanu diyaar u nahay inaanu idila tashanno, waxaanu diyaar u nahay inaynu meel wax u wada wadno, aynaan waxba kala wadin. Ummadda degmada Sabawanaag ku nool waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan isku wadi doono, inaanan u kala agtirin doonin, inaan meel wada jeedin doono insha Allahu tacaala meelay joogaan. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala taasaan ballan qaadaynaa. Ilahna waxaan ka baryay nagu asturo xilkaas. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa xogayihii waxa weeyaan degmada Hargeysa oo inaga tegay uga cudurdaartay. Runtii si wanaagsan oo qiimo leh ayuu uga hadlay degmada horumarkeedana waan ka qayb qaadanayaa buu leeyahay. Waxaan leeyahay xog haye, Allah ku barakeeyo. Xilka wuxuu hayay 20 cisho ama 19 cisho, waa ka masaafada intaa leg inoo yimi ee inoo soo huray inuu siigada iyo dhaska intaa leg haddana inoo soo dhex qaado. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa inantii halkan ka baraabaraysa inoo ducaysay ayuu guddoomiye ku-xigeenkayga magaceed muxuu ahaa inantii? Xaliima, Xaliima, Xaliima. Waxaan leeyahay kun jeer waad mahadsan tahay. Ducada aad noogu ducaysan Ilahi subxana wa tacaala ha noo aqbalo, Ilahi subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Waxaan ku soo khatimayaa waxa weeyaan wasiirka ganacsiga iyo guddoomiye Cabdicasiis. Waxaan leeyahay waxa weeyaan insha Allahu tacaala albaabkiinu waanu ku badan doonaa dhammaantiin wixii jamhuuriyadda ku matala degmada Sabawanaag meelay joogaanba, albaabkiina waanu ku badan doonaa annagoo waxa weeyaan ka soconnaa degmada Sabawanaag. Yaydaan waxa weeyaan ha damqanina, hana dhibsanina. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala gamawajibi wax ku gooyaane waynu ka wada shaqaynaynaa degmada insha Allahu tacaala, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxa weeyaan markaa biyaha. Degmadu waxa weeyaan dee riigag ma laha, dhaamamna ma laha. Dhaamkii waxa weeyaan halkaa dhaam baa laga hirgeliyeyo, dhaamkaasi weli waa ma dhammaystirna. Insha Allahu tacaala wax badan baynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulkii hore ee degmada Sabowanaag, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, Professor Khadar Siciid Awnuur. Waa nin mutacalima oo runtii u qalma xilkan xilal ka waaweyn uu qabto, oo aqoon saa la sheegay afaf badan ku hadla, oo aqoon diineed iyo aqoon maadiba leh. Waxaan isleeyahay degmada Degmadiisa ayuunbuu la qaybsaday runtii dareenka iyo baahiyaha jira, laakiin waa nin meel soo celinaysa aanay jirin. Ducadii hore loogu duceeyey ayaan runtii la qabaa. Waxaan leeyahay halkan meel ka sarraysa ayaan kuugu ducaynayaa. Intaa ka bacdi, mucjisada kale xil wareejintani lahayd, had iyo gooraale marka xil ama sida sunnaha dowladnimadu yahay oo qoriisku dhiiba, Khadar iyo Sayid ismay kaambayn garayn oo wasaaradda ay qusayso ee soo magacowday ee dowladaha hoose laysuma weydaaran oo midna kaambayn ma samayn, midna isma difaacin. Laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag, guddoomiyaha cusub isagoo iyo guddoomiye ku-xigeenka gacanta haya ayuu geeyey. Iyagoo isogol ayaa warqadda magacaabistuna soo baxday, xilkana lala ka wareegi. Isla waxaan isleeyahay dibna sidaasunbay wada shaqayn doonaan. Waxa weeyaan odaybuu ahaan doonaa sidaa marka horena uu odayga u ahaa. Xafladdan intaasay kaga duwanti oo kuraasida waa la kala riixdaa, dee waa la iskaambeyn gareeyaaye, tan lama kala riixan. Waxa weeyaan degmadun baa loo wada shaqaynayey, Khadarna sidanun buu arkay. Ku dheeraan maayo waxqabadka sidaa la sheegay. Waxaan isleeyahay wax badan baa idiin soo socda, bisankaynu u qabanaynaa. Inta nabadgelyada halkan waxaa aan saaka ugu imid taliyo cusub oo runtii waa taliye Mahdi oo nin bilayska ku raagay ah oo shuruucda iyo bilaysnimada garanaya oo nabadgelyada iyo sida loo ilaalinayo garanaya oo indhaha quraanjada ee la sheegaa waa laamaha amniga ee dowladda, isaguna in badan buu bilayska ahaa. Waxaan isleeyahay indhihi quraanjadu kaga shaqaysiin doonaa. Xuduudo badanna sidaa la sheegay, xuduud dheerna way leedahay degmadu. Waxay u baahan tahay inaa il dheer cadowga aa ku eegtaan oo dhammaantiin aad la shaqaysaan oo gamcaha isqabsataan oo booliska aad la shaqaysaan oo waxa aragtaba aa u sheegtaan. Ku dheeraan maayo. Inaha kale waxaa ku dari doona madaxda kale ee runtii wasiirka iyo guddoomiyaha shaqaalaha. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bulsho weynta reer Sabawanaag oo xilliyadii kambeynkana sidanoo kale usoo camiri jiray, usoo bixi jiray, maantana sidaasoo kale usoo camiray. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Idinka maqnaan mayno, waa idinla joogi doonaa. Horumarka iyo waxaa u baahantihinna waxaan isleeyahay wax badan ayaa sanadkan insha Allah iyo sanawaadka dambe inoo suurtogeli doona. Inahaasaan kusoo riyo.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan runtii la qabaa mahadnaqa iyo soo dhoweynta guddoomiye Khadar oo runtii ahaa guddoomiye runtii degmada aada uga soo shaqeeyey, guddoomiye aad iyo aad u qiimo badan. Runtii Khadar intii uu halkan joogay degmada wax cabashaha kama maqal, hadday noqonayso xaggiisii, xagga tuulayaasha iyo magaalooyinka degmadaba. Waxaa nin dadaal iyo xilkasnimo ku suntan. Insha Allahuna hadday nagamuu tegin, waa la taliye ka mida la taliyayaasha wasaaradda dowladaha hoose, waana inala shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sayid iyo Xasan, labada guddoomiyeba, iyagana runtii waan soo dhoweynayaa. Waa niman howlkara. Insha Allah waan la shaqayn doonaa, waanana garab istaagi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad ula qabaa mahadnaqa loo fidiyey taliyaha degmada ee bileyska oo runtii isaguna aad u dadaalaya, inkastoo caqabado badan ay haystaana runtii aan ka warqabno, laakiin insha Allah isagana waa la garab istaagi doonaa, waana la shaqayn doonaa. Markay noqoto degmada Sabowanaag iyo horumarkeeda, insha Allah waynu dadaalaynaa, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo biyahaba. Waxaan idiin ogay waxyaabo badan oo insha Allah dhowaan iman doona. Insha Allah waxaan filayaa in horta riig biyo halkan laga baari doono haddii Ilaahay ina siiyo, riiggaasoo magaalada laga qodayo oo biyogelintiisina la socoto. Insha Allah waan hubaa in ballantaasi ay jirto. Waa haddii biyo undergroundna laga helo, haddii kalena biyaha balliga ayaynu magaalada soo gelin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Dhowaanna insha Allah shaqadaas way bilaabmaysaa. Horumarkii kalena wuu ku wada xigaa, kii dhakhtarka iyo kii iskuulkuba insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo shaqadaas halkaa inooga bilaabmi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo u kala wareejin doona labada guddoomiye. Kusoo dhawow, wasiir.
Salaan kadib, ugu horrayn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay
Inaan maanta halkan kaga soo qayb galo munaasabadda aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Sabowanaag iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa cusub aynu maanta halkan ugu kala wareejinayno, iyadoo runtii farxad gaara ay ii tahay anuu shaksiyan degmada aan ka soo jeedo inay tahay inaan kala soo qayb galo, farxad gaara ii tahay. Waxaa kaloo farxad gaara ii ah degmada Sabowanaag inay nasiib u yeelatay afar arrimood oo aan ugu bushaaraynayo. Arrinta koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, isbeddelkii Somaliland ka dhacay iyo guushii timid ee qaranka lagu badbaadiyey ka shaqayntiisii waxaa saldhig u ahaa degmada Sabowanaag, gaar ahaan guddida guud ee Garxajis oo ka shaqeeyay midnimadii ummadda reer Somaliland iyo sidii isbeddel loo keeni lahaa, oo ay hoggaaminayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmada ka soo jeeda. Taasna waa arrin kaloo bushaaradeeda leh. Waxaa kaloo degmada ugu bushaareynaya in maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2026 ay tahay degmo ka mid a dal la aqoonsan yahay iyo madaxweyne la aqoonsan yahay, iyana waan ugu bushaaraynaya. Waxaa kaloo ugu bushaaraynayaa degmada Sabowanaag wafdi baanu halkan waxaa jooga mas-uuliyiin kala duwan, maamulka degmada, mas-uuliyiin heer qaran, heer degmo oo ilaa dhowr iyo toban gaadhaya. Markii hore waxaan ka tiriyey 8 mas-uul oo ka mid a mas-uuliyiinta halkan fadhida. Waxaanse markii dambe ku daray xogayaha dowladda hoose Hargeysa oo isaguna degmada la xidhiido. Markaa mas-uuliyiinta degmada aan ku daray 9 mas-uul oo dhowr iyo tobankaa ka midna waa reer Sabowanaag weeye. Waxaan is leeyahay kolley idinkaa ka markhaatiyehe mas-uuliyiintaa la-eg oo degmada ka soo jeedaa inaanay munaasabaddan oo kale aanay hore u imanin. Markaa taasna waa runtii arrin kale oo farxaddeeda leh, degmadana aan ugu bashaaraynayno. Waxaan kaloo degmada ugu bashaaraynaynaa xukuumadda wadajir iyo waxqabadu madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intii muddada ay xukuumaddu jirtay tiraba ilaa 3 jeer haddaanay ka badnayn ayay mas-uuliyiinta degmadu iyagoo isu dhan ama iyagoo qaybaaba ay yimaadeen degmada, iyagoo u kuurgelaya baahiyaha ka jira. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aadna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo isuduwihii wasaaraddu ee gobolku uu halkan inooga sheegay qaybo ka mida waxqabadkii degmada laga qabtay oo runtii wax weyna aadna aan ugu mahadnaqayno, isduwanaan gaar ugu mahadnaqayno maadaama uu hawsha ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa haddaanay mas-uuliyiinta degmada ka soo jeeda annagoo isku duuban inaanu ka wada shaqaynayno oo aanu gacanta ku hayno dhammaan baahiyihii degmada ee hore loo qiimeeyey sidii loo fulin lahaa. Taana waan idinku bishaaraynaynaa. Waxaa runtii intaa ii raacda maamulkii hore degmada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka xilka wareejinaya, waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, si fiican baa usoo shaqayseen, maamul xumo laydinkama sheegin, ceeb laydinkama sheegin, ammaan badan iyo waxqabad baa ka muuqday runtii muddadaa aad xilka hayseen. Xilkuna waa qoraysu dhiib, laakiin macnaheedu maaha inaad saaka ka tagteene. Saa guddoomiyuba hore u sheegay, odayaashii degmadaa tihiin, taladiina laga maarmi maayo, waxqabadkii halkiibaad qayb ka sii ahaanaysaan. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo oo mas-uuliyadda ay qaadeen uu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana kula dardaarmaynaa inay ka shaqeeyaan kow midnimada ummadda reer Sabowanaag iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaanna waan kula dardaarmaynaa. Waxaa runtii farxada waxyaabaha degmadu ay maaragtay nasiibka heshay ka mid ah inay culimo la kala wareegayso. Guddoomiyaha horena sheekh buu ahaa, guddoomiyaha labaadna waa sheekh. Dee taa lafteedu waa nimco weyn runtii oo iltay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu mahadnaqno. Waan idinku hambalyaynaya dhammaantiin reer Sabowanaag.
Reer Sabawanaag waxaan leeyahay, saa la sheegay, waa degmo aad u ballaaran oo dhowr iyo 40 tuule ay hoos yimaadaan, xuduudo badan oo ilaa lix xuduudoodoo bay leedahay. Qodobka koowaad ee ta inaan ka shaqaynaa waxa weeyaan nabadgelyada. Dowladda iyo ciidamada amniga haddaan la isberber taagin oo aanay shacabku bilays noqonin, nabadgelyadu ma sugmayso. Ictiraaf baynu hellay, Ilaahay subxaana wa tacaala de waynu ugu mahadnaqaynaa. Dadkeennu duruufo badan bay soo mareen, laakiin in badan oo ka xun ayaa jirta oo wanaaggeenna aan jeclayn, horumarkeenna ina aan jeclayn, caalamka inaynu ka mid noqonno oo Somaliland la aqoonsadana aan jeclayn, oo ka shaqaynaysa siday u hagardaamayn lahaayeen ama dhibaato u gaadhsiin lahaayeen. Nabadgelyada waa in laga shaqeeyo. Qodobka labaadna waxa weeye wadajirka iyo midnimada, iyana waa in laga shaqeeyo. Hal qodob ayaan doonayaa oo dhowr qodob oo kaftana iga raaciyo. Halkan waxaa ka hadlay nin abwaan ahaayoo waxoogaa aad moodaysa inuu ka yar dardaar wariyey xukuumadda oo yidhi weli way naga sii jeedaa. Afarey buu su'aal nagu weydiiyey. Horta afarey kaga jawaabi kari maayo. Nin ka mida degmadan, qoys ka mid oo aad loo yaqaano oo la yidhahdo reer Macalli Aadan, waa qoys wada gabyaaya. Markaa nin ka mid oo la dhaha Mustafa Maxamed Macalli Aadan baa wuxuu yidhi, isagu ma gabyo, waxaan ku niyad maxaad u gabyi weydey, adeerada walaalada waa wada gabyaane. Deedna wuxuu yidhi anigu isagoo furfuraan haya. Marka horta afaraydaa waanu u soo raadinaa insha Allah ciddii uga jawaabi lahayd, laakiin haddaan furfur ahaan ku sheegno, isbeddelkii la sameeyey ee degmada hormoodka ka ahayd waa taa keentay in madaxweynihii sanadkiisii koowaadba uu ku guulaysto in Somaliland ay noqoto dal la aqoonsan yahay, oo maanta meel kastoo aynu marno markaa jaa Somaliland baan ka yimi aanay sharax u baahnayn in la garanayo. Taasay keentay. Waa xukuumad ay ka dhab tahay magaca ama halku dhegaysatee wadajir iyo waxqabad ay ka mid tahay. Annagu haddaanay mas-uuliyiinta degmada waxaan ballan qaadaynaa inaan horumarka degmada qayb ka qaadanno, si xooga uga qayb qaadanno, dhammaanteen ka wada qayb qaadanno. Kaftanka labaad, agaasime Khadarlaas halka wuxuu ka yidhi degmada haddaan la dhisahayn way isagoo fool xun tahay, aynu bedelno, aynu qotan geyno. Horta degmada xarunteeda ka rari mayno, xarunteedu waa halkan, magaala madaxda degmadu waa halkan, laakiin reer Sabawanaag oo dhan bay u taallaa horumarinteeda. Maamulka degmadana waxaa looga fadhiyaa inay dhulkii diyaariyaan. Annagaa kow ka noqonayna dhismaheeda iyo camiraaddeeda, annagaa kow ka noqonayna. Waxaynu u baahannahay inaynu aada uga shaqayno isdhexgalka bulshada iyo walaalaynteeda si horumar loo gaadho. Haddaan bulshada midaysnayn, horumar ma imanayo. Taa inaynu ka shaqayno, degmadeenna dhisanno, adeegyadeedii oo dhan ka shaqayno, hawshaasoo dhan insha Allah diyaar baana, waananu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay qadaro. Hadalka waan dheereeyo, goor gaaban ereygeed gaaban. Waxaan ku soo ururinayaa sidaa maanta aynu midnimada ay Somaliland o dhan uga muuqato, taasaynu insha Allahu tacaala innaguna aynu hormood ka noqonaynaa reer Sabwanaag markaynu nahay, horumar badan insha Allah aynu ku gaari doonaa. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uul daacadoo uur xuma ka madhan, mixnadaan aqoon munafaqad lahay, madaxweyne noqoy ha noqoye, madaxweyne noqoy. Mas-uul daacadoo uur xuma ka madhan, mixnadaan aqoon munafaqad lahay, madaxweyne noqoy ha noqoye, madaxweyne noqoy.